Attentionkaaga soo jeedi.
Saaxib saradheo qoftaan laa maskii.
Ay, okaadi.
Macnaha
Anaa waan kuu soo jeesanaya, isugna shaa, anaa kuu soo jeesanaya adi. Anaa kuu soo jeesanaya.
Allah Qofta qof wanaagsan, maasha Allah.
Qof dukaan gadayo asagiiba balaayo iska waardiyeynayo, maxaa hadda gabar u sheegaya? Isagiiyaa nacnac iyo balaayo iyo xanjo dhex fadhiya oo dukaan gadayo, iswaardiyeynayo, baangad ag taalla. Muxuu hadda rabaa inuu gabadha u sheego? Nin waalan wo qariban wo, nin qariban wo.
Taxadii cayb.
Hadda ayaa ku soco saaxib, sii daa, muudaa gashay, sii daa saaxib.
Abba misi hay waa ku salaam walaashay tata.
Waxaan waa lagaaga xidhaa life af kala bax, waxaan af ka bixi lifeka lagaaga xidhaa.
Allah maxaa qurux ku baashaa, maxaa qurux ku baashaa ya.
Waxaa lifeka lagaaga xidhaa, af ka bixi ah.
Wallahi sorry, sorry, sorry boss. Abba waa ku salaam warka siisada.
Waa fiican.
Ya.
Athi 110 up.
Allah maxaa qurux ku baashaa baaye. Abba xagee joogtaa? Ya inta ku noosha. Codkaa maqla, codkaa maqla baaya, codka ma maqlo.
Abaa, codkaaga lama maqlo.
Lama maqlo.
Muud kaloo ka bax.
Kod hal.
Ah ah, nathi kanje.
Yaa qofta sawircuha yaa.
Hello.
Sawircuha qashin. Hello.
Ah, hadda lagu maqlaa.
Abba waa ku salaam seeta.
Way ka qaadsan tahay.
War waa fiican qoftii warkiisa baa hayda hayda.
Nabad iyo jawi degan.
Maasha Allah, xaggee kula jabaa?
Malaysia.
Malaysia, meesha Malaysia.
Haa.
Malaysia ma ka saaxiibay aniga, ma ka saaxiibay.
Beriya barnay maanta ka siin, dhib ma lahan.
Beri lama gaaro, lama gaaro.
Waa gartay.
Maasha Allah, walaa qurux horta qurux leetahay kowdha.
Waa gartay.
Laa tacaal Malaysia, tacaal Malaysia waxaa joognaga macnaha waxaa waa ninka la duqiga ma anfacno.
Adu ma waddanaa dooqaaga mise calafdoonaa
Aniga Maraykanka meelaha adiga rabaa, meelaha rabaa yaa.
Ma waddanaa dooqaaga mise qofaa guursatid oo
Laadheerow, hal mar muud ii gal abtiyo. Haye.
Qofaa mustaqbal la wadaagtid, nolol daacad rabtaa mise Mise waddanaa rabtaa?
Laa aamus. Aamus, aamus. Aniga?
Ah, mise qofaa guursatid oo nolol mustaqbal leh?
Aniga niyahow ninka la yidhaaho qofaan guursado horta ninka la guurka waxaa ka hooda ninka nolol oo macaan hataa nolol lahay ninka guur horta muxuu
Ya.
Marka aniga waxaan rabaa aniga qof waxaan rabaa geeda Maraykanka.
Hortaaya lagu waaye, hortaaya lagu waaye, hortaaya lagu waaye.
Maraykanka yaa.
War Maraykan ciyaartaan dee hortaayaa lagu waaye Maraykan shee Maraykan kulaha waxaas waa iska ilaaway saaxiibkay nayaa Maraykan jooga waa.
Maraykanka baash fashil waa fashil walaashay.
Dama runaa kuu sheega mise beenaa kuu sheegaa?
Haye taliye.
Gabdhaha Maraykan jooga independent women ay isku arkaan Afrika iyo nin jooga iyo ma aqaan mid iska wareertay oo aleed alle yahay oo magaalada tuftay oo Maraykankii tufay oo meel wax ka raadisa weyday oo xaalkeeda xaal alle yahay Afrika aadahaa waa laga yaabaa.
oo waalan oo waalan
Been ma kuu sheegay in nin weynaa saaxiibkeena waa taa, laakiin gabar mustaqbal doona oo Maraykan joogta oo independent woman ah oo shaqaysata Afrika haa.
Maasha Allah, taliye. Laandheer, haa. Oo taraag wada oo Taraag wada.
Afrika wax u safrin mayso, laakiin mid iska wareedhay tuwaayuuta lagu leeyahay
والله anaya maha, anaya maha, anaya maha, anaya maha, anaya maha.
Oo wareersan waa laga yaabaa inay Afrika aado oo kasoo guursato marka.
Misey abba misi والله تعال qoftaan nin qoftaan qof fiican ma sha qoftaan. Maasha Allah.
Ah, marka
Abow, horta soo dhawow. Waa ku salaama. Xasano.
Waa dhawa walaashay, waa dhawa.
Laakiin ragga Soomaalidana caani jecel, laakiin hal iyo laba dhab kugu dhahaa. Waa intaa laakiin aan ku taabto isku diyaari.
Haye, abba abba aniga cayn aniga cayn walaashay cayn.
Maya Dhegeyso adi. Listen, ani waa ku dhegeystay, waqtiyaa ku siiyey, waqtiyaad siinay. Anigaba nin dooqeyga maahan dukaan fadhiya habeenkii markii sariirta lasoo galo laabta in laiska gal rabo, heblaayo $10 ka rabaa, heblo nus dollaraa ka rabaa, nin maskaxdiis ku jiro anigaba koo dooqeyga maahan, ma fahatay?
Maxaa been run sheegtay?
Ma fahantay? Noloshana wax kama taqaanid, markaa nolosha wax soo baratid markaas aniga afka ila soo gal, laakiin kasii afka ila soo gal marow meeshaan public waa inaa af kala fur. Haddaa af kala furno maaga kuu qaadan karaa, hilibkaagaa calaaji karaa.
Aye, bes abti ka dhac marka. Okay, cunugtaa nashaad u dhaho kaamirada furo.
Adeer, aniga hadday maxaa ii tuurtay balogtiga waxaasoo.
Meeshaan ma barnaamijaa u timi calaf doona mise lacagaa u timi?
Adiga bilowga hore ma lagu tiri tartan gabdhaan qabanayaa?
Su'aalaan ku weydiinaya yani, maya ama haa idhe.
Maya, waxaad adigu sheegtay baan u imi.
Meeshaan abti lacag anig kuuma hayo. Lacagtan waxaan u hayaa ayaan ku yidhi laba waa $1000 labadii qof oo si xalaala isku guursata inaan ku deeqo yarkaa saaxiibkaya oo Black Lion.
Waa Runta, waa runta. Haddaayana waxaa tiri.
Black Lionna kunaa ku deeqa uu yidhi, labadaas kunaan diyaar la nahay. Haddaadu mustaqbal doon ahayn walaalay, iska bax.
May, ceeb maaha, waa runta, hay dhegeyso. Adi markii ma tiri tartan gabdhaan qabanaya?
Ha ila murmin, anoo kaa weynaa maanta hadal igu soo celinaya. Miyaadan ku dhalan xalaal?
Laakiin ma soo celin, ma tirin mise ma oran Waxa adiguna
Miyaadan ku dhalan? Waa kaa weynahay. 12-ka caawa hadala igu soo celinaya. Hore aad abtii macaana idhaaf, orod iska bax, ceeb wey.
Landheero, bilaa xushmad baa tahay in adeer, waa ku salaamayaa.
Orod, intaasay la egtaa, waa ilmaha yarkaa wey sideedaa ahay maanta dhan waray igu soo celina war.
Da in adeer iga xishood, waa kaa tegaye.
Hore hayeen tage ciyaalkan isii iyo kusiin mayaa lagu dhala iyo diidmo iyo caawa iga qalle iyo waa daalanaha lagu dhala.
Waa inaga xishood da in adeer hanoo gafine.
Haa, wa kuwaasa caawa waa daalanahay, isii iyo ma ku siinay iyo caawa iga qalle iyo rafaad iyo jiijiidaa lagu dhala. Markaas dadka waaweyn kusoo warcelinayaan. Haa, qof xalaal ku dhashay qofka weyn kuma soo warceliya. Haye, saaxiibkii adiga abaayo waa isfahmi weydeen, marka waa idinkala leexinaa. Jeelaani waa ku salaam horta ugaas.
Aniga wareeji.
Waa kaa qaado. Okay, yaa sug Bashiir waxaan
Assalaamu calaykum.
Okay, wacalaykum assalaam walaalkay. Soo dhowow barnaamijka, waa ku socon kartaa walaalkay.
Waan dhow walaal, maasha Allah. Meeshaan barnaamij caadi ah baan ku haysaa.
Dooqdayba soo gaabi.
Calafdoonaan ahay.
Haye.
Yaa Calafdoon baan ahay.
Okay. Calafdoonaa tahay walaalkayow. Hadda qolka waxaa nala saaran hadda qolka waxaa nala saaran Sakiyo iyo Shayla.
Gabar baari
Yaa rabtaa inaad la hadashid? Wixii baariya Ilaaha og, ma naqaan anagu baarinimadaas. Life waxay imaataa marka la isguursado. Marka soo dhawow, ma Shayla u tagtaa mise Sakiya?
Zakiye.
Sakiya, maasha Allah tabaaraka wa tacaala. Haye saaxiibkay, sii daa marka.
Waa ku salaam, soo dhawow.
Waan kaa qaaday walaashii maan. Ii waran caafimaadka, xaaladda?
Abuu, Tahay walaal, maasha Allah.
Aan ku ladanay walaashii, xaggee ku nooshahay no?
Walaahi Asia ku noolahay.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Allah kugu xafido meeshaad ku nooshahay.
Aamin, aamin abuu.
Kadib aniga waxaan ku noolahay Kenya. Waxaan ku noolahay Nairobi. Dee marka maasha Allah. Meeqa sano jir baa tahay walaashii?
32 sano.
Maasha Allah, maasha Allah. Allah kugu xafido.
Waa mahadsan tahay.
Anigana waxaa waaye waa 26 aan jirno.
Waa iga yar tahay oo ku dhali karaa.
Okay.
Ah, Beentaba, beentaba.
Sakiya. Sakiya abtiyey, horta Ilaahi subxaana wa tacaala beenta wuu xaaraantimeeyey.
Sax.
Beentuna ma fiicna. Dad qof muslima markaa tahay, beenta waa xaaraan.
Sax.
32 sano ma jirta, imis sanaa jirtaa?
Dee abti waaba sheegay sanadkee lii weydiisay baasaboorkeyga meesha ma nii soo dhigaa.
Maya, 32 wejigaan ma jire.
Deeqiiriisa Deeqiiriisa imisi jiraa u sheeg.
Okay, siga baa deeqa naga dhaaf.
Abti maxaa dhacay? Fiiri dhabankan qof fula 32 jir ma naqan kara miya? Serious ka hadlaaya.
Maya, 30 oo ani goormee dhalatay marka, sanadkee dhalatay?
Waxaa dhashtay 1994-tii ma ahayd? Aan soo xasuustay.
May ahayd. Adiga siduu Ilaahay kugu ogaa noo sheeg yah.
Maasha Allah sheeg. 28 jir ah haye, serious, I'm serious.
28 jirtaa. Wiilkan saaxiibkee oo la dhaho Yoba wuxuu jiraa, waraa maxaa jirtaa Yoba?
26, 26.
Waa iga yaryahay abti. Ani nin 35 jir ii keen ama nin 40 jir ii keen. Adi ani ilmo yar yar oo baby ma rabi.
Ah, fiiri fiiri. Ay oday. Ay oday.
Maxaa walaalo baash baa liisu sheegaya?
Maya, gaadmo maahan Jeelaani, siidaa saaxib muudaan ku gala.
Yaa.
Mudan kaa gala saaxiib Jeylaani, sii daa.
Zaki, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaala, see tahay?
Kaan inaab soo tahay.
Maasha Allah, joogay ka waran?
Aniga jawey waa dhagdhag waa.
Maasha Allah, halkee baa ku sugan tahay?
Kenya.
Kenya, maasha Allah. Familka iyo reeraha iyo kulli waa wacan yihiin?
Nuurna calaa nuur.
Waa gartay.
Maxaa su'aal ah?
Xaggaaga anigu waa ku wareysta, interview waa kaa qaaday wada.
Haye. Aniga waa ku su'aalaya. Okay, meeshaa joogto waa maqlay oo dhowr qof baa ku weydiiyey.
No qofaa.
Dadka ayagoo og leef kula saariyiin, qof kale ku weydiinaya, mar kale kusii weydiinaya, reer magaalima maan.
Cod Jeylaani.
Maya, haa.
Bluetoothka miyuu ku xiran yahay Bluetoothka?
Maya, Bluetooth kuma xirna, ana caada gaari waa idin siin yahay.
Maxaa sharqamaya marka? Sharqanta waa xaggee? Ah.
Anima.
Ayo Jeylaani, ku soco.
Da'daada waa la falanqeey. Meeshaa joogtana waa la falanqeey. Magacaagana waa Zakiyo. Maasha Allah, horta gabar qurux badanaa tahay.
Waa gartay.
Gabar asturuna waa tahay.
Sax.
Gabdhaha xijaabka xiran midabkoodana aan doorin aniga waa aad u jeclahay.
Sax.
Maxaa yeelay kalsoonida ay ka mid tahay qofka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku abuuray inuu ku qanca ayaa aad u qurux badan.
Windowga daaqadda muraayadda maa kuu tagsi saaxib Jeylaani?
May, caadi, ani dhinacay buuqa ma jiro, dadkan kale mudgelinaya.
Iyo dhinacaaga miyaa? Sugbal Jeylaani, adiga sugbala Jeylaani, adiga okay hataa marka nadiif hata gabadhaan weyno aba isigii waan ciqaabaysaa no walaa.
Aniga marwaxadda gaabina iyo daaqadaha guriga dhan hawo qaadanaysa, wax yar iyo dulqaad, 3 minute.
3 minutes waa badan. Laandheer, 3 minutes oo ma badna walaalo.
3 minutes ii dulqaata, 3 minutes.
3 minutes naago badanaa lagu shukaansan lahay, see wax wada.
Ku soco, ku soco, ku soco. 3 haddaa bilowda naagaga dee.
Aba sii daa yani, ha hadda kaamirada sii daa bal, adiga maba ahan be.
Eh?
Haye, what?
War waxaas waa Jeylaani niyo wax buuqa watee, dhib male, laakiin Jeylaani muud ka bax. Jeylaani waxaas dhib male, laakiin oo soconayna. Jeylaani, ku soco saaxib.
War ani meel cidlaha jooga walaalo.
Taleefanka jaajar ugu jira, ka bixi dheh.
Jaajar miyaa telefoon ku jiraa?
Telefonka jaajarna kuma jiro, gaarigaa waa dansan yahay, dirshadaa waa xiran yihiin, meeshaan buuq ma jira.
Ma
Ma degaa ma soo noqdaa?
May, iska dhaaf, iska dhaaf, sii daa saaxib, ku soco.
Mideeda kale buuqan adiga keliya maqlo, anaga maqlayn, maxaa waay? Anaga caada waa aan ane.
Haya, raallo raallo, dhagaha ay furan dhagaha.
Kolley ani shakhsi ahaantayda gabadha laba shay ku xulun lahaa.
Ku dhegeysanaynaa.
Dadka hadda Soomaalida waxa ay sheegaan waa gabadha qurbaa joogtaa, ay qaar ku raacaan, qaar lacag ay ku raacaan, qaar qurux ay ku raacaan, qaar da ay ku raacaan, waxaasoo dhan qiimeyna ma.
Sax.
Haddii aan qaadan lahaynay daardaaranka Nabi sal Allahu alay wasalam, wax walba ay hagaagi lahay. Wax isfuro lama arkeen, wax isdili lama arkeen, wax iskufsada lama arkeen. Gabadha wacitaanka daya, hadda ciyaarta ka daya, ninaa la hadlaaya.
Cuna meeshaan joogaa wacayo duuf duuf ciyaal duuf halkaa u saaraya gabdhihii. Marka halkaa gabadhii saaran tahay, cunug yaroo duuf fartisan kula jira baa gabadhii wacaya. Warna ilmahan duuflayaasha ayaa naga qabta qolka saarsan WhatsApp.
Marka Nabi sal Allahu alay wasallam, gabadha waxaa lagu doortaa diin, waxaa lagu doortaa lacag, waxaa lagu doortaa nasab, waxaa lagu doortaa qurux. Markaan akhiiran waxaa la yidhi faathir bidaati diini tarabid yadaka, macnaha gacantaada dhulka ha ku dhacdee gabadha tan diinta la dooro. Gabadha diinta le markaan waxay garanaysaa xaqi ninkeeda ay garanaysaa, xaqeeda ay garanaysaa, xaqi waalidkeeda ay garanaysaa, xaqi gurigeeda ay garanaysaa. Ninkan iyo ayada haddii ay qalad samayso, waxa adduun aakharo u imaan kara ay fahmi kartaa. Waa fahanti sooma? Gabadhan waxaa la rabaa inay ku doorato ninka adi dhaandheer muudkaada ku jiro walaalo hana qasin. Ninkada maxaa la yidhi? Man tardawna diina wa khuluquhu fazawijuuhu. Qofka aad diin ahaan akhlaaq ahaan uga raali uga noqotaan, gabadhiin u guuriya. Ani markaan halka shay oo aan maanta kugu dooran karo ama aan kugu qiimeyn karo Ayaan kuu sheegayaa taa iyadaa haddii aad tahay waa ku qaadanaya, haddii ay ahayn gabar walaashaa tahay madaxa ii saaran tahay. Halka shay waxay tahay kow, qof diin ahaan u fiican u wanaagsan inaad tahay. Aan ka wado gabar salaadeeda shanteeda salaada dukuto, ninkeeda ku eg, balaayo kale iska jirta beryahan hawsha waa haleysan tahay. Ninkeeda ku eg, waalidkii iida dhalen u fiican, waalidkeeda jecel, waalidkeeda ay jecel yihiin, daco qabta ah. Marka saddex xiriir waa isku sii aruur, isku soo aruur, saddex xiriir waa xiriirka Ilaahay, xiriirka waalidkeeda, xiriirka ninkeeda. Saddexdan inay gabadh u fiican tahay intaa bas. Saddexdaa marka haddaa ku fiican tahay, ani dhinaceeda saxiixa ka tahay. Marka ma ku dhaca saddexdaas mid ka mid ah haddaa ku xun tahayna, adi ma ah gabdhaha dhan gabadha ku xunno mustaqbal ma geli karto, waayo xiriirka Ilaahay uga horeeyo. Qof aan salaad dukanayna, aan soomayna oo aan macno mala. Xagga dhig, waalidaa kugu xiga. Xaqa oo waxaa lagu heji xaqa isha, xaqa Ilaahay waxaa lagu hejiyo xaqa waalidka. Caasi waalideyn balaayo hadda arkaysan, dad iscaayna hadda arkayna weegan shalay iyo daraadii oo waalidiin iyo ilmahoodii iyo wax dhan isla soo walga macalaaye iscaynaan arkayn, musiibo wa. Soomaalida waxaa ku mamaadaa sodohda oo xun todoba fac kaagama herto. Cid waxaad arkaysaa ayaga dhammaale waa wal cadcadiin, waa wal qurqurux badan, halkoo cunug oo madow oo fool xuna ku jiro. Jow sodohdii shanaad madoobeed bogto halkiiba tubaraac halkii ay la gashay, ma garata? Marka saddexdaas waaye. Saddexdaas haddaa ku fiican tahay, falanqeey wixii ka dambeeyay iyo wixii su'aala oo aada qabtana waa kaaga jawaaba. Soo dhowow. Saddexda xiriir ma ka soo bixi kartaa?
Waxaa jirta wax Ilaahay oo fardi nooga dhigay iyo wax aan fardi ahayn, soo maahan?
Waa waajib iyo waxaan waajib ahayn.
Annaga dad muslimiinaa nahay, dad oo Ilaahaygood ka baqaya nahay, dad ahlu salaad waana, dad is asturan waa nahay. Nin dartiis wax walba nolosha ma loo samey karo.
Haye.
Waa ku dhaho adi dartaada aa masaajid u dhagax dhigaa, beenaa kuu sheegay yaami Kodey.
Maxaa ka wadaa marka ergaa iyo macnee?
Hadalkoo kuu sheegay saartu qaado. Macnaha dad qaara waxaa jirta, mataqaanaa, gabdhaha qaaraa jirto ama ragga qaara waxaa jirto ayagoo taarku salaad ah, beri markaa isguursano salaada waa dukanaa lagu dhahaa.
Okay, step by step. Ani wixii dhici doona kama hadlahay.
Abo, ani maanta dhanaa hadlays muuda
Maya, maya, macnaha tan idaa kaa dhex gala fi step by step. Tan idaa aniga oo dhici wax dhici doona hadda sida aad tahay. Hadda xiriirka Ilaahay adise isku tihiin inta taa iga jawaab. Tan dambe dhaaf.
Abo, run maa la isku sheegaa?
Ah.
Wejigayga fiiri, nuurka ka baxa, bila filterna waa ku ahay.
Maykaa baa marsan kartaa, wax weyn ma.
No, wallaahi billahi tala inas waxay marsan nuurka ka baxa waad ujeedaa, soo maahan?
Okay, ku soco aye.
Marka qofka ahlu salaadka ah mar walba wuu isqaato, wuu iftiimaa, qof Ilaahigiis ka baqaayo waaye. Ma fahantay?
Anyway, adi qodobkaas waa ku fiican tahay.
Ani Bini'aadan been ma ku sheega, I don't care. Bini'aadan waxba igama gelin, maalintii way hadlaya, haweenkii way seexanaya, laakiin aniga rabbigayga xaggiisa maliga soo maro.
Maasha Allah, ma Allah ku barakeeyo.
I'm serious. Wax kale, su'aal kale hadaa i weydiisana baa kugu jawaaba.
Maya, gudub, maya, maasha Allah, taa waa gudub, waalidka gudub.
Sodohdeya mustaqbalka.
Sodohda ma ah, hooyada iyo aabbaha ka hadlaya.
Hooyadii aabbe meesha maxaa keena, su'aal ku weydiiyey.
Maya, macnaha ma dadku lagu soo duceey oo balaayo ka dhacad mata?
Aniga waalidkay inay ii duceeyaan, inay i inkaaraan, aniga ninkeygii mustaqbalka wax kama gelin. I don't care. Ani waalidkay aniga ii khuseeya, aniga ii qaasiyin public inaan soo fadhiisto habartee saa indheed, aabee saa indheed ma dhaha, no.
Waxa iga gala
Taas waa ku qaldantahay.
Maya, wax iga gala wax iga galaan kuu sheegay.
Haye.
Horta haddaa isguursano, adiga aniga waay, anigana adiga waay.
Horta la gaaraba guurkay.
Maya, horta suge.
Su'aala la isweydiinaya.
Maya, guurku waa soo socdaa, suge, ha degdegin. Waxaan ku yidhi haddaa isguursano, aniga adiga waay, adigana aniga waay. Sababtaa kuu sheegay. Ana haddaa i guursato, caasi waalideyn haddaan ahay, caasi waalideyn aad dhale. Ma la socotaa horta?
Sax.
Ninkaa guursanaysa iska fiiri marka. Ninkaa nin caasi waalideyn inuu yahay in kalena iska fiiriso.
Sax.
Marka xagga dhig, kolley taa iyada ahna waa ka gudbaynaa. Tii ninkaan u imaadna marka.
Sax.
Ninka marka aa guursato, adiga ninka isku noqon doontid, waxyaala fara badanaa jiro. Waxyaalaha jiraan kaa warramo. Wax la yidhahdo ixtiraam, wax la yidhahdo ismaqal, wax la yidhahdo Ilaahay kuma qaadate gudaha hoose oo hadda meesha anaan laga sheegi karin. Asal ma jira, xaqiiqadaa laga hadlaya meeshaan, ma fahan? Barnaamijyadaas ay isku tihiin marka isnan hadalkiis maqli maysid.
0-0 qaay barnaamijkaas been ma ku haddii barnaamijkaas imaado 0-0 qaay.
Ya.
Aamin abo.
Nin dhinaciis 0-0 ka tahay.
Bas, of course. Shukaansigaaba hadda aa garanayn, haddaa barwaab inaan bartobo.
Okay, su'aalaa ku weydiinaya.
Serious aa kuu sheegaani.
Su'aalaa ku weydiinaya.
Jawaab.
Wixii oo waajiba oo ku saaran ma ka gaabin doontaa mise waa gudin doontaa? Ilaa waajib ku saaranaya. Tusaalaan ku siinaa, hal tusaalaan ku siinaa.
Ku soco.
Waxaa la yidhi habeenkii gabadha haddaa ciic dhahdo afkeeda la garan waayo ood odaygana asagoo xoogoo maarata kiliya xanuunaa inuu iska saxdo. Habeenka dhan waxaa la yidhi nacalad malaa'igaa kugu socona baa la yidhi.
Kow.
Maxaa samayn?
Abo, haddii ininka nimankii Kenya jooga aad tihiin, baasha gacantaa ku wada tihiin, run ma isku sheegaa.
Baashe waay lacagta.
May.
Af Soomaaliga inaa fahanti isku day. Niman Kenya haddaad tihiin, af wixiin gacantaa ku wada tihiin.
Gato. Ah, haye.
Fiiri, hor su'aalaa ku weydiiye, midaa kuu sheegay. Ninka ragga waa ninka wax iska dhiciyo, ma fahan? Wax dansan maxay yeelaysaa? Ma ku anfacaya wax noolo gacan lagu
Walaalayaal fiiri, walaalayaal fiiri, waxaas meesha maba loo joogo. Nin hadda adoo anagoo public saarno saan u hadlo, beri markaa luuqa taleefon isku galana saan ku darna sila dhaqma. Aboo, ruma ku sheega, dooqeyga maba tihidbo.
Maya.
Nin wixiis gacanta ku wata dooqeyga maba ahan baani.
Fiiri, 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 dhegeyso, waraa kuu sheegay inaabo.
Soo ku maqlaa.
Miyay maqashaa? Horta wixii xumaanna xumaan waaye, lama ogolo, khalad khalad waay, ma fahan? Oo dad muslim haddaanaan diinta inay waxna naga reebto, waxna na amarto, wixina amartana aan qaadan, wixii naga reebtana aan ka hernayaa, sax. Laakiin labadu Ilaahay isu xalaaliyay. Hadda fiiri, hal xadiidaa kuu sheegaa. Xilliga Nabi sal Alla alay slam maxaa dhacday? Nimankay muhaajiriinta oo masaakiinta Nabi sal Alla alay slam ay imaadeen, waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan ka dacwoonaynaa nimanka lacagta qabay oo taajiriinta ah." Haye, nimanka waxay dhaheen: "Salaaddii baa inala dukadaan, waa inala soomaan, wax kasta inala sameeyaan, haddana intaas waxay dheer yihiin wax baa sadaqaystaan aakhare." Marka waxay dhaheen inay jannada nooga hormaraan aan ka cabsanaynaa, sababta waxa bay sadaqaystaan, annagana waxba waxaan sadaqaysana ma hayno. Waa garatay? Okay, markaas waxaa la yidhi
Taleefanka jaajartii gashanaya, ku soco.
Dhimala ima qalle. Marka waxaa la yidhi, ii sheeg, waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahi, waxaan u baahannahay camalkaas camal u dhigno." Nabi sal Allahu alay wasalam markaas wuxuu yidhi: "Subxaan Allah wadaadiin waa sadaqa, Allahu akbar wadaadiin waa sadaqa, laa ilaha illa Allah wadaadiin waa sadaqa, waxaasoo dhan waa sadaqa." Ugu dambeyn maxaa la yidhi markaan? Maxaa la raacay? Wa fii budci axadikum sadaqa. Midkiin islaantiisa u galmoodo waa sadaqa. Saxaabada waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan anagaa jecel, anagaa shaawadayna ku gudanayna, kayf sidee sadaqa nooga noqotaa?" Nabi sal alla alay slam markaas wuxuu yidhi: "Waxaad iiga warataan low wadacahaa fi lxaaraam, hadduu xaaraan meeshaan xalaasha uu ku deji oo xaaraan ku dejiin lahay, bal ka warrama."
Anaa hadda adi meeshii wacdigaa ka dhigta dee meesha speed wacdiga naga daade yaan.
Noo muxaadaray, ittaqullah, ninka ha u qabanina, ha u qabanina. Fiiri, ana hadaya kuu sheegay.
Laandheer, waxaa rabaa dadku markaa isguursadaan, fiir laandheer, waxaa rabaa dadku markaa isguursadaan 10 jeer in laisku laabto sadaqa waa, ma fahan?
Maya, maya.
Fiiri, taas waa lisla gaari, fiiri, taas waa lisla gaara. Hal waxa sameynay.
Laandheer, sadaqada dadka in loo sheego waa, ma fahan?
Maya, waa seexda hadda because of maxaadarada maanta dhan maxaadaraa wadaa qolka khudbad maahane, waa barnaamij Jaylani.
Jeylan, marka waxaan rabnaa inaa hadafkii iyo guntii iyo gunaanadkii u dhacdhacdid oo aa abaartid.
Gabartaan maya, meel kalaan ka soo maray. Gabartaan waa yar adagta, ma fahan? Laandheer ifaan, gabadha in loo wacdiyo, qalbigeeda la jilciyo waa. Gabadhaan ma fududo.
Marka adiga waxaan rabnaa inaa meeshii barnaamijkii aa meel fiican u gudubtid oo aa ku socotid oo aa meel qeyr qaba aa istaagtid, ma garata?
Waa dhameeyey hadda.
Haa, laakiin waxoogaa yani waa hurdoonay, maxaa ma dhamay hadda maxaa
Waa dhameeyey, haa, sheeko waa dhameeyey.
Ah. Aye. Stahil kiis manager miya? Waraa een soo dhawow. Halo. Waraa Bashiir.
Waa ku maqlaa, Laandheer.
Hadda maxaa kusoo gabagabayseen marka? Arrintiina maxaa kusoo gabagabayseen?
Arrintaan waxaan kusoo gabagabay gabadha si
Gabadha haye abay, maxaa kusoo gabagabaysay marka arrintiina labadiina hadda?
Abo macaan, wiilkan waa mahadsan yahay kowdhe.
Haye.
Wiil walaalkay waa dhegaha waa ii maxaadarey, dhegaha waa ii waaniyey kowdhe.
Haye.
Laakiin dooqayga ma noqon, i aamin.
Ya. Okay, maxaa
Dooqayga ma noqon, wiil walaalkay waa.
Qofka wax looga boodaa jiray, maxaa uga booda ninkan dhalinyarada?
Kama helin. Abo, nimanka Kenya jooga waxood gacantay ku wataana ku dhahay, isma fahmi karno. Hadalkayga mar hore kuu sharxay, mar labaad kugu celinaa, maanta dhan kugu soo nanaqa. Niman qabowga ka tambati waay, maskaxdooda qabowgaa tiray, runtaa ku sheegaa.
Warlaandheer, waxaan ku weydiiyey gabadha hadda yaa wax weydiiyey.
Walaal u kaadi adi. Marka waxaan gacanta lagu wato horta qodobka koowaad ma fahmin, ma ulaa, ma dhagaxa?
Abo, nimanka Kenya joogo niman ayaga laftirkooda buufisku xiran oo naagtii socota naagtooda ah waayo ku dhahay. Hadalkayga uljeedkiis waa wax yar, waa kuusoo koobay. Aniga hadalka inaan fasiro ma jeceli.
Leedahay waa dad dumarka jecelaa ka wadaa miya?
Yes, of course, naagta socotaba waa naagtood.
Marka adiga waxaan gacan lagu wadan maaragta oo iska jiifsaday oo 1997 dhintay, miyaadan nolol rabin walaalay, qof wax meyd maaragta, meyd hadhowtiin waxay ku leeyihiin.
Ani wax kale ii keen abo macan, waa wiilka walaalkay waaye, maasha Allah, waa ii.
Hadhowna waxay ku leeyihiin biriq saan iyo ruu iyo luuqa lagu